Waxaa jirta hal sir oo laydinka qariyey, taasoo ka dambeysay guusha Manchester United, weliba consecutive-ka ah, saddexda kulan ee isku xiga. Anaa kuu sheegaya, hayga hor dhicin. Sidoo kale nimankii Liverpool ahaa, gambarku waa noo shaqeeyey. Mucaaradka waxa weeye hambalyo iisoo qor qaybta commentiga. Meesha kama sii maqna Chelsea, ayaguna waa lala dhigay, laakiin kuwaa la dhigitaankoodu muxuu taraya waa fiirin doonaa. Ilaa kulanka Newcastle ee ciyaartay waxa weeye meesha kama sii maqna. Sibaa inta isula fiirino, waxaa noo samaysaa, haddii ay tahay markii kugu horreysa akoonkeenna aad aragto, calaamad subscribe, calaamada guduudan dhac kasii, videogana gambaleelka fursi, muuqaal calaamada kuusu dhacanin. 1K like waa muhiim inuu gaaraa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka hormari doonaa kulankii nimankii Chelsea ahaa iyo nimankii ahaa Sunderland. Waxaa isku madoobeysay Sunderland, inkastoo Sunderland form fiican haysto, kaalinta labaad ay ku jirto. Weliba intee dhibcood bay kaalinta labaad ugu jirtaa, mataqaanaa? Arsenal oo kaalinta koowaad ka haysa laba dhibcood keliya, Sunderland 17 dhibcood. Muwaalan tahay. Manchester City soo raacda, ilaa Manchester United oo kaalinta afraad ayaguna soo gashay. Falanqeyntooda aan iskula tegi doono. Maxay kugu taallaa? Nimanka la yiraahdo Chelsea waxaaba u bilaabay daqiiqadii afraad yarkii Garnacho ahaa, kubad individual ah, counter attack ah, 1 vs 1, daafac uu ku helay, saasaa loogu tuuray, guduhu ugu qaatay, cagwareejintii Ronaldo siiyey. Odagaa waa tegey, boortaha xarig midig ah buu ka geliyey ilaa ay shabaqa u gashay, wuuna ku hubsaday. 1-0 kulanka daqiiqadii ugu horreeyay uu kaga dhigay. Nimankii Chelsea ahaana three pointska uu gacanta ka saaray, laakiin ayagu ay ka faa'iidaysan waayeen. Wariyaha celebrationka kaga sii daran, waa orday yarkii, wuxuu tegey, maxaa la yihahdaa, qeybta foorgacanka birta saa waxa weeye xaysiinta, alaabtiibuu koray, alaabihii Cristiano Ronaldo, saasuuna u fariistay. Warniyahu ninkan inkaarta haysta yarka, inkastoo dadaal ku jiro, Ronaldo haba taageere, Messi buu kasoo akaca. Waxyaabaan kula yaab waxay la mid tahay the great of all time, complete player, nooc walba kubaddu leedahay u ciyaaray, qaab walba kubaddu leedahay in loo taabto u taabtay baa kasoo akacdaa. Fiiri, waxaad taageeraysaa nin kuwii kasoo akacayay ay ku faa'idi la'yihiin. War Bruno Fernandes waa ku faa'idi lahaa, waxaa ku faa'idi lahaa ninkan ii sheeg ee ii sheeg AC Milan u ciyaar, Rafa Leão ku faa'idi lahaa. War waxaa ku faa'idi lahaa ilaa waxa weeye kii maxaa PSG afka hore uga ciyaara, Gonzalo Ramos baa ku faa'idi lahaa. War waxaa ku faa'idi lahaa abkay waxa kasoo kacay yarka kale haddeer Sacuudiga ka dhacay, Joao Felix baa ku faa'idi lahaa. Marka wax kasta ay tahayba, nimankii Chelsea ahaa waa laga daba yimid. Daqiiqada 22aad waxaa ka dhaliyay yar la yiraahdo Isidore, waxaa ka dhaliyay sidoo kale daqiiqadii 93aad kulanka kala bedel kan baa ku sameeyey Sunderland, three points ku hirgeliyey yar la yiraahdo Talbi. Saasna waxa weeye Chelsea waxa weeye intaa tilxikaaya kulanka looga dhigay, three pointskana looga dhigay. Maxay kugu taallaa? Waxaa laga riday 14 dhibcood bay leedahay, kaalinta sideedaad. Ilaahay baa leedihiin cafallah. Sidoo kale meesha kama sii maqna nimankii Manchester United, magac miskiin lagama aha. Weliba ninkii Amorim ahaa innaba caadi maaha. Kulanka saddex kulan miyaa oo arrow ah, in a row consecutive ah baa la badinaya. Sirtaan kuu sheegaya marka, sirtu waxay tahay yarkii maxaa la yidhahdaa, Diallo, waa kii ka hadlayay. Sirtu Manchester United ay u rabtaa inay kulamo badan oo xiriir ah kaalinta afraadna keentay waa yarkii timaha badnaa. Weliba waxaa la rabaa shan kulan oo xiriir ah miyuu ku xujayay Manchester United inay badiso si uu timaha u jaro. Mudday ku qaadatay, timihii intaasay marayaanin, cayayaankii lagama celin karo, bahalagaleen bay noqdeen. Anytime xataa masas ayaa laga heli karaa timihiisa, sababta asaga ruuxadiisa wax ku jira war uma hayo. Manchester United waxay go'aan ku gaadhay ninkaa madaxiisa inay badbaadiso. Keliya waxa uga haray laba kulan. Kulanka ku xigan waxay leeyihin ma ilaawi kadhin Nottingham Forest, Crystal Palace miyaa ugu sii xigta, maaqaan. Kolley laba kulan oo adag. Labadaa kulan haddii ay badiyaanin, shan kulan oo xiriir ah, yarkaasna wuxuu ku khasbanaan doonaa timihiisa inuu xiro. Haddaan kulankan gudaha u galno Manchester United, yarkii Matheus Cunha 24 daqiiqo, game changer, laacib cimaamadan taya leh, waa nooca la yiraahdo jakator. Weligaa qof kubadda waxa weeye aysan dhib ku hayn ma aragtay? Waa nooca jakator baa la yidhaahdaa. Qaab walba waa u qaadanaya kubadda. Alaab on target uu sameeyey, boortaha uu ka saaray, alaab kale haddana on target ahaa oo haddana boortuhu ka saaray, kubadda soo samaystay, innaba caadi maaha. War ninkaan isku day buu leeyahay, wuxuu rabaa shabaqa biraha, hadduusan caawin wuxuu rabaa inuu dhaliyo. Wuxuu og yahay shaqada loo idmaday garoonkan, wuxuu ugu jiro buu og yahay. Bruno Fernandes kaasaa number 10 nagu khiyaamay, laba kubadood garbaha loo kala bedelay iyo kubad alaabtii Ronaldo laisku dayay oo la laaday, boortuhu ka saaray iyo intaasaa lagugu qancinaya. Bruno Fernandes rikoora la qaadanaya, waa la dhalinaya, shuquleyn baa lagala bixi. Ma laha jiidasho, balaas digitaan, raacasho ee laba shaafto kubadda. Dhalinyarta editka iisoo qaata, anaaba yaabayba, waa inaan ku soo celceshtaan rabaa. Meeshaan ka raadin lahaa garan inaan videoga dhamaystir raadso oo iska baaciya noqonaysa 2x ka dhigo.
Wariyaa saasaa kubad dhankaa waxa weye lagu weeraraya corner dhinaca midig. Maxay kugu taallaa? Shaaftu kaga saaraya banaanka, corner u saaraya. Alaab kale ayadoo waxa waa ka dilaya boxiska, mid baa ku qaadanaya 11 lamiya, saasuu qaadanaya, saasuu qaadanaya, saasuu qaadanaya. Waxa soo galaya ninkii Cunha. Anu waxaa isla laga seexiyeyba, may waa dilay kubadda, boortaha si fudud ugu tagto ka qabsaday. Ma ilaawi ka dhig Matheus Cunha 24 daqiiqo yarkii Casemiro kubad jam garaysan boxiska iridkiisa dhag baa loo siinaya. Wax yar buu saa u leexsanaya, sentimitir cabir intuu qaato buu daafaca qaroofeysa uga leexinaya, boortahana gees uga gelinaya, waxba lagama qaban karo. Ma ilaawi kadhig ilaa Casemiro kubad Luke Shaw uu ka caawiyey, reflection boortaha uu ka geliyey, xarig bamba classic ah isku day asaguna uu sameeyey. Ilaa Bryan Mbeumo yarkii Benjamin Sesko kubad quick counter attack ah dhag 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 baa loo siiyey. Saaxiibka waa qabsaday, wax yar buu qalloocsaday mid halkaana maxaa la Danks labadiisa lugood dhub shabaqa boortaha hoos waa ka gashaba. Maxay kugu taallaa? Ilaa Danny Welbeck free kick uu ka xareeyay boxka iridkiisa la dhigtay, inkastoo Albita ku khalad ku dhigay free kickaas, laakiin wax kasta ay tahaba shabaqa ku hursa ilaa 92 daqiiqo. Waxa weeye nimankii Manchester United ahaa lagu soo noqday. Aan falanqayntooda gadaal idinkaga dhigayo sababaha Manchester United loogu soo noqday. Costolulas miyaa la yihahdaa? Kostoulas baa ka geliyey yarkii James Milner baana ka caawiyay 92 daqiiqo. Waxa weeye maxay kugu taallaa? Yarkii asagoo ujeeda Zirkzee waa lasoo galay. Manchester United update bay u baahan tahay. Zirkzee iyo intaan ku arkayo Manchester United aniga shaki baa weli igaga jira, laakiin caawa cimaamadiina waa ka fuqay hadalkaas. Markaan idin leeyahay Zirkzee shaki baa igaga keen jira, Zirkzee markasta ma la heli doonaa, ma la soo gelin doonaa? Jawaab baa ka taagan, su-aal baa ka taagan, jawaabteeda u baahan. Laakiin asagoo ujeedaa madax laga galay kulankan 3-2 lagaga soo dhigay. Bryan Mbeumo, Bryan Mbeumo, arwaxaasu waa inaba caadi maaha. Tiimka alaabbaa loo xaday, dhag gudahaasaa loogu tuuray, kuwii counter attack oo kale ah, boortaha abqada, 3 points halkaa loo dhigay, 4-2 kulan laga dhigay. Bryan Mbeumo ma ilaawi ka dhig, waa ninka Liverpool kala soo baxsaday tiimka kulanka goosha koowaadba daqiiqada labaad miyaa siinaya. Inaba caadi maaha. Weliba ninkan la yidhaahdo Ruben Amorim waxyaabaha cimaamadiisa u tuuraya waxay ka mid tahay shaxda half timeka hore uu kusoo gala line upka world class cimaama kutuur. Ma ilaawi ka dhig keliya Benjamin Sesko oo aan booskiisa garanayn baa dheeraad ku ah. Benjamin Sesko hore aynu ku sheegay, waryaha kubadaha set pieceka lasoo dhigayo meeshay leedahay maba taagnaba, waa kasoo daahaya ma number 10 ba. Mbeumoha xasni halkaa u dhig, Mbeumo asaga habaysanaya dhalinaya ama sidaad kugu soo celinaya, kadibna bareelaha cabiro, frameka goosha cabiro. Maxay kugu taallaa? Cilada Manchester United looga daba yimay baan kuu sheegaya. Laba Manchester United baan daawanay. Halfka hore Manchester United aan daawanay, halfka hore iyo halfka dambe Manchester United ah usoo daawo kulankaa, dib ugu soo cesho. Manchester United hore yarkii hal garab bay horta kubaddooda ka socotay. Kulankii Liverpool baana ku qiimeeyey ninka la yiraahdo Amad Diallo, world class. Manchester United lafdhabar buu u yahay kubadda labada garbood wingerska marka loo eego, halka garab ay kubaddiisa ka socoto waa ninkan. Isfaham heer qualitygiisu sarreeye ah baa wuxuu kala dhexeeyaa Bryan Mbeumo. Mbeumo iyo ninkan anytime baaba la iska warhayaaba, dhagdhag dhagdhag, boxka kalaa la joogaa. Manchester United dadkii kale culeyskii baa ka degay, yarkii Cunha boxkuuba taagan yahay, uga sii horreeyaaba, shaqo badan ba lagama rabo. Ma lala baxay Amad Diallo, kubadda waa ku foorarsatay. Markay kasii darnayd waxa way markii Cunha lala baxay, Zirkzee iyaa igu soo gurtay kulanka. Haye, waxaa la sii baxday Casemiro, waxaa keentay yarkii kale oo isaguna lazy ah, kubadda qofka in la boobo maaha, wax kale aan aqoon. Casemirihii baaba alxamdulilah noqdayba. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay Manchester United line upkeeda koowaad 3 points uu kaga xisaabtamo, wixii kaloo bedelaad ah rotate ka dhigo, kii kaa dhaacuna kaa dhaacun. Wariyaa daawaha ku socotaa, ma malayn kartid tiimkan arkayso Manchester United saddex dhibcood miya baaba kaalinta koowaad lagaga hayaaba. Hadday dadaalaanin, consecutive saa ku wadaanin, dhowr iyo toban kulan oo soo socda keliya hadday isku xigxijiyaanin oo badiyaanin, kaalinta labaad ama kaalinta koowaad horyaalka ayagaa iskale. Manchester United walaayadooda waa saarsaday baan ku yidhi. Anigu Chelsea iyo nimanka la yiraahdo ii sheeg Manchester City iyo waxaan ka aaminsanahay intii la doono Manchester United, xataa Liverpoolshan 500 oo milyan gelisay suuqa, Manchester United iyo Amorim baan ka aaminsanahay, sababtoo ah Manchester United tartamo badan kuma furna, horyaalka Premier League kaliya focuska saaraysaa. Sidoo kale ninkan Amorim wuxuu dhisayaa maxaa la yiraahdaa ii sheeg processkii team muddo badan dhisnaan doona, alaabtii Sir Alex Ferguson oo kale. Waxa weeye play style gaara lagu yaqaan wata, Kubad loogu hagaaga leh buu dhisaya. Waa aaminay anigu marka ninkan waa aaminay. Keliya hal cilad baan u hayaa, waa bilaa number 9. Number 9 cusub ha doonto. Harry Maguire contractiisu dhacayan waa ka tegi doonaa. Sidoo kale Casemiro asaguna da'du waa ka daba timi. Carlos Baleba ma ilaawi ka dhibcaawo. Carlos Baleba ha keensado wariyaha. Carlos Baleba cimaama kutuur weeye. Carlos Baleba nimanka asagaa la ciyaaray. Carlos Baleba alaabaha kubadaha baaska dhexda laga kala jaraayo world class, waaba laba tallaababa baas la baasayo, match abtaaba u fadhidaba waa haystaa. Ma ilaawi kadhi tackles waa u fadhiyaanin kubadaha baasaska ee waxa weeye tarar tarar, anytime geesasku kaa dhigaya. War Carlos Baleba, Carlos Baleba waa ka jiiftaa baa la yidhi. Caawa u fiirsaday Manchester United meelo wareegaysaan, waa iska gaday baan ku yidhi. Su-aal cad buu weydiiyey, jawaabtana Ruben Amorim baa looga fadhiyaa. Casemiro markaa tago, Carlos Baleba ma keensan doontaa? Waa su-aal meesha taal. Ma ilaawi ka dhig. Sirta kale ee Manchester United guusheeda ka dambeysa baa waxay tahay boortaha world class. Labadaa kubadood, kubaddaa ninkii ahaa Saxi isagoo ujeeda laga dhaliyo madaxa aan la qaban karin, iyo bilisoonka layska dhex dhigay oo shuudka isaguna aan la qaban karin, iyo gooshii raacaska hayd ee Gakpo ma ahe. Inta kale ha u qabanina. Badbaadooyinka uu sameeyey dib usoo daawada. Wariyaha on target goolo loo bedeli karo baa ninkaa lagu helay. Weliba daqiiqadihii ugu dambeysay kulanka markii 3-2 laga soo dhigay, tiimka asagaa la fakaday. Caadi baa loo soo weeraray Manchester United. Waxaan ku yidhi badbaadooyinka uu sameynaya inaba caadi ma aysan ahayn. Ninkan la yihahdo Lammens, Lammens waa world class. Manchester United ninkii ay ku degi lahayd iyaduna waa ay heshay. Meesha kama sii maqnaa nimankii Newcastle ahaa, iyaguna Fulham bay 3 points ka qaateen oo ka badiyeen. Meesha kama sii maqna iyaguna nimankii PSG ahaa, 3-0 ayagoo away ah Stade Brestois bay kaga badiyeen. Yarkii Hakimi maduwa ma weerarba meedaa u qaanan la ah, waa best RB. Fiiri PSG waxyaabaha wel ka dhigayabaa waxay tahay duwaha ugu fiican iyo tareega ugu fiican baa la haystaa. Gudahana Willian Pacho oo qarqar dhalaya baa jooga, anytime kuwaana ku kaarta baxaya hadduu rabo. Marquinhos oo khibra 30 million years khibra ah haysta baa ugu sii jira PSG. Marka ninkan la yiraahdo maxaa la yirahdaa, Luis Enrique aad buu nasiib badan yahay, isagoo tababarnimadiisu high quality tahay buu wuxuu kusii darsaday dadka uu haysto. Meesha kama sii maqna nimankii ayaguna Napoli ahaa oo horyaalka Talyaaniga kaalinta koowaad xayuubsaday, inkastoo ay muruga u taal yarkii ahaa KDB uu ka dhaawacmay. Maxay kugu taallaa? Inter oo isku dhibco ahaayeen bay horyaalkii kala wareegaan caawa. 15 dhibcood iyo 15 dhibcood bay lahaayeen, 3 pointskiiba Inter bay ka qaateen. Weliba waxay tageen 18 dhibcood. Kaalinta koowaad AC Milan 17 dhibcood ku haysana, hal hal dhibic bayba kaga qabsadeenba. Ma ilaawi KDB ruuxadiisu shabaqa waa uu gaaray. Haddii aynu kusoo gabagabayno kulankeenna, marka nimankii ahaa Liverpool, gambarku waa ii shaqeeyey. Liverpool taageerayaashooda waxaan rabaa inaan idi badbaadiyo, xumaan hayga arkinna gambarkaan. Sababtu waxay tahay ninkii ahaa Klopp waatuu hadlay, wuxuu yidhi waa possible inaan kusoo noqdo meeshaan. Maxaa ka yeersiiyey mataqaanaa? Shaxdaanu arkay, shaxdan wax lagu qabsan lahaa 500 oo milyan suuqa la geliyay buu arkay. Florian Wirtz buu aad u ammaanay, Alexander Isak buu taageero u yahay, weliba kuwii counter-attackiisii baa meeshaan ka dhow, alaabihiisii aan weerarno, kubadda qabsada weerara baa meeshaan ka dhow. Weliba tiimkiisii wixii hore been, alaabtan hadda tiimkan isku aad aadsan Klopp hadduu haysan lahaa tartamadoo dhan wax u dhowaan lahaa ma aysan jirin. Saacaddan dhammaan tartamadoo dhan unbeaten buu ahaan lahaa, 100% waa hubaa. Laakiin meeshaan tababaraan joogin. Seasonkii hore dad la tartama buusan helin. Arsenal oo aan waxa weeye xilliya kulimada ugu muhiimsan Bukayo Saka kala waayeysa oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad isaga dhamaysanaysa, kaalinta koowaad energy aan u hayn, rotate shax fiican haysan, bedelaad aan haysan buu seasonkii hore helay. Manchester City xaaladeeda Ilaahay baaba ogaaba, wax kaloo la tartamaan ma jirin. Chelsea waa maalisaa, seasonka inta ugu horeysa bay fagfag muujisaa. Marka ninkii horyaalkiibuu sidii ula tegay, kaalinta koowaad waaba la tegayba. Waa aragteen horyaalka seasonka wax laga sheekeeya ma aysan jirin. Asagoo ay ka dhiman tahay sideed kulan miyaa mise dhowr iyo toban kulan baa horyaalka kaalinta koowaad Liverpool isaga jirtay. Haddana wax laga sheekeeya aysan jirin, sababta sagaal dhibcood iyo bayba kusii haysaba. Caajis buu ahaa horyaalada waxa weeye Isbaanishka iyo Supercuppaha Isbaanishka iyo baa seasonka hore waxa weeye energy ka raaraadinayna iyo wax isku xifaalino. Ma ilaawi ka dhib caawa. Marka waa la qabtay weliba kulankii afraad oo xiriira in arrow dhiga dhibcaha 12 dhibcood. Ma ilaawi kadhib shan kulan insaa looga badinayo markii lagu daro xataa kulankooda Champions League. Laakiin kulanka haddeer ayagoo saddex kulan oo xiriir laga badiyey baa kulankii Champions League ay ga fakadeen Frankfurt. Awood inaba caadiyan bay la soo noqdeen. Shan gool miyaa bay dhiibeen? Shantii gool waa laysaga daba yimi. Caawa haye ma haysaan baa layidhi. Meeshaan waa Premier League. Yarkii Florian Wirtz labadii aabaasta ma haysaan mise team aad taqaanay waa tiimkaas? May buu yidhi, waxaan hayaa ma jirto, ha igu talagelin. Shantii daqiiqo ugu horreysaba waa lagu bilaabay oo taraara miyaa la yidhaahdaa baa ku bilaabay.
Ma ilaawi kadhib yarkii Kevin Schade, alaab tii hore waxay kubad set piece gorgortan gashay, isku laab laga dhaliyey. Alaabtan kalena kubad saa loogu tuuray, 1 vs 1 Mamardashvili baa lagu helay, dhub waan laga geliyey. Ma ilaawi kadhib 45 daqiiqo yarkii Kerkez kubad set piece oo gudaha saa loo soo dhigay, la isaga kackacay, Gakpo miyaabaa kasoo kacay, buu sideed ugu qabtay. Kulankan 2-1 buu kasoo dhigay, half-timekuna sidaasuu ku dhacay. Laakiin maxay kugu taallaa ayadoo sida ay tahay penalty qaabka loo qabtay ilaa hadda aan garan lahay? Waa la kala tuuray, ma laadkii baa la qabtay? Laadka haddii la qaban lahaana kubaddu banaankii ahaan lahayd. Marka yarkii Thiago Igor 1-1 buuna kulanka saa kaga dhigay. Ma ilaawi kadhib yarkii maxaa Saalax ahaa, 89 daqiiqo kubad ayagu isku khaldeen nimanka la yidhaha Brentford, yarkii Szoboszlai intuu ka horgalay uu salka saa uga qaraacay maxaa Saalax, can yasaar baa lagu control wa can alyamiinna waa lagu finish gareeyey. Waa hadlay marka, sababtoo ah ninkan Brentford aad buu u garanayaa. Toddoba kulan Brentford toddoba gool buu ku leeyahay. Laakiin nimanka la yiraahdo ii sheeg Liverpool dhibaatada haysataba waxay tahay daqiiqadaha ugu marka Van Dijk kulanka hore waxaa Van Dijk maxaa ku haysataa? Gabriel Magalhaes markaa la barbardhigaya, waxaan ku haystaa Van Dijk waa world class, akhris yaqaan, laakiin Van Dijk hore maaha. Fiiri, statistics baa qofka loo fiirinaya. Crystal Palace 9 daqiiqo goortahayd baa laga dhaliyey, Chelsea 14 daqiiqo goortahayd baa laga dhaliyey, Man United 2 daqiiqo goortahayd baa laga dhaliyey, Brentford 5 daqiiqo goortahayd baa laga dhaliyey. Caaw daqiiqadaha ugu hor shan tobanka ugu horseba waaba lagu xisaabtamayaaba. Fiiri, daaficu wuxuu ka qayb qaataa inaad horyaalka qaado ama horyaalka u tartanto. Fiiri walaalkayo, daaficana arkayso waa waxyaabaha horyaalka lagu qaado, waxyaabaha awoodda laisugu sheegto waa daafaca. Arsenal waxyaabaha kalsoonida ii siinaya aan ballan ugu qaadi karo inay sanadkan horyaalka qaadi karto baa waxay tahay daafacan. Haddii daafacan wax ku yimaadaan, anytime ballanka waa ka bixi karaa. Ma ilaawi kadhib sagaal kulan nimankan la yidhaahdo Liverpool no clean sheet, shabaqooda la taabanaya, waa sagaal kulan oo xiriir ah. Fiiri marka, wax laysugu hadlayaa meeshaan ma jirto. Liverpool waxyaabaha kale waxay tahay caawa aan ka arkay kubad loogu hagaagaaba ma lahaba. Wariyaha baasaskoodii dhodhowaa, baasaskii yaryaraayo dhodhowaa baaba lagaga xisaabtamaya oo dhexda laga kala jaraya. Laba qof oo baas ayagoo isku jeedo isku baasi kartaa ma jirto. Fiiri, midda kale waxay tahay daalanaanta tiimka ka muuqata darteed. Fiiri, daaficii iyo waxa weeye weerarkii iyo dhexdii iskama warhayaanba. Inkastoo weerarka Liverpool Hugo Ekitike uu ugu shidan yahay, dhaqdhaqaaqayo, on target iyo shoot isku dayayo, caawana ugu dhameeya isagii, laakiinse meesha taal geeskan maxaa Saalax iyo geeskan ninka la yiraahdo Gakpo kubadba kama imaanayso. Fiiri, maxaa Saalax set piece isku dayayaa, yaa dhamaystiraya set piece-kii? Gakpo sidoo kale set piece isku dayayaa. Fiiri Gakpo oo kale, Luis Diaz shaqadii siisa koro team ka hayay ma hayo. Waxa loo baahan yahay wax dhaamaa ma jiraan. Gakpo maxaa wax ugu sheegaysaa oran doontaa? Waa sax, Gakpo hadda wax dhaamaa ma jiraanin. Rio Ngumoha ugu dhow waa da'yar, fursado badan haddii la siin lahaa kulankan oo kale waxbuu ka bedeli lahaa. Laakiin Rio Ngumoha Leo Andres Messi maaha oo dhaawac kaaga soo kacay. Rio Ngumoha saddex gool adoo ugu leeyahay baa soo kicinaysaa, soo gelinaysaa, ma ku badbaadin karaa? May. Hal kulan buu markay 100 daqiiqa aad ku badbaadiyay Newcastle. Kulankan kulankii kale maaha. Marka Liverpool eedeymo badan baa u hayaa. Cilada keliya ee Liverpool haysatana waa basaxiirka tababaraha. Shaxdan 500 oo milyana tababaro hogaamiya u baahan tahay, sababtoo ah marka aad ciidan libaaxiye ah aad hogaamiye uga dhigto lax, sidii lixihii bay u dagaalamayaan. Laakiin markii ciidan laxa ah aad hogaamiye uga dhigto waxa weeye libaax, sidii libaaxyadii bay ciidanka laxa ah u dagaalamayaan. Walaalkaygu fiiri, waxa la isku dhaafay waa managementiga iyo team play styleka. Teamkani wax loogu hagaaga ma leeyihin. Liverpoolshi kuwii counter-attacka, Liverpoolshi daafaca solidka haysatay, Liverpoolshi waxa weeye any time waxa weeye soo noqon lahayd ma aha. Half-timekii xataa hadal waa sirit ila qabta teamka waa ogaa in lagu dari doono kuwa kale aysan soo noqonayn. Marka reer Liverpool idinku fogaan maayo, falanqeyn badan uma baahnidin. Xaaladiina Allaha sahlo. Kaalintee ku jirtaanin? Didib baa u socotaan, didib baa idin wadaa. Dhowr iyo toban, 14 Manchester United baa bedeleysaan. Kaalinta afaraad Manchester, kaalinta labaad baa Manchester United ka fiirin doontaan. Idinkana kaalinta 14aad, kaalinta 15aad baa inoo ballan ah.